Wacan saaxiibayaal, halkani waxaana qaad kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Mucaaradka oo Muqdisho ku shirayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayo shir madaxeedka Afrika, ciidamada Itoobiya oo laga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta yeeshay kulan xasaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mowqifka kaga aadan. Kulamadan ka socdo caasimadda waxay diiradda ku saarayeen sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo mideysan iyo dhinacyada siyaasadda, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amni ee siyaasadeed iyo farsame ee ka jirto dalka. Wararka ayaa sheegaya in mucaaradku uu isku dayayo inuu islamarkaasi uu gaaro hal aragti oo mideysan si ay u gudbiyaan ergeyda beesha caalamka ee ku howlan dhexdhexaadinta. Daha cusub ayaa sidoo kale qorshahan cusub ee mucaaradka. Qorshahan ayaa wuxuu ujeedkiisu yahay in laga fogaado khilaaf hor leh oo sababi karo dibdhac ku yimaado geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Dhinacyada siyaasadda ayaa waxay ku boorinayaan in si deg dega loo bilaabo wadahadal wax ku ool ah, islamarkaasina ay ku heshiin karaan hanaanka doorasho qof iyo cod ah si looga wada hadlo arrimaha siyaasadda dalka. Mucaaradka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan go-aan mideysan oo ku saabsan nooca doorashada ay taageersan yihiin, taasi oo furo u noqon karto wadaxaajoodka rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir muhiim ah ee u dhexeeya dalalka Afrika iyo Faransiiska, kaasi oo lagu qabanayo Nairobi inta u dhaxaysa 10-ka ilaa 12-ka bisha. Shirkan caalamiga ah ayaa waxaa lagu qaban doonaa xarumo ku yaalo magaalada Nairobi, kaasi oo ay ka mid tahay Jaamacadda Nairobi iyo xarunta shirarka caalamiga ah, kaasi oo la filayo inay iskugu yimaadaan madax kala duwan iyo wakiilo ka socda dalal badan oo ka tirsan Afrika iyo Yurub. Ajandaha kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeyo Afrika iyo Faransiiska, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga. Sidoo kale shirkan ayaa muhiim u ah Soomaaliya, maadaama uu madaxweynuhu uu fursad u heli doono in kulamada iyo madaxda kale ee ka qaybgalayso uu la kulmo, islamarkaasina uu ka doodo arrimaha mudnaanta leh ee dalalka sida amniga, la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska dowladnimada. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla waqtigaasi casuumaad u fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku jiraan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb galaan shirar muhiima.